Marka ugu horaysa, saaxiibayaal, waxaan idigu salaamayaa salaanta Islaamka oo noqonaysa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kuna soo dhowaada barnaamijkeennii ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno qodobo aad u xiiso badan. Waxaana ka qayb noqon doona kulamadii ka dhacay Europa League-ga oo aan faaqidaad guud ku samayn doono. Waxaanan ka marnaan doonin inaan kula wadaagi doonno sababtii uu Arsenal kaga maqnaa Pierre Emerick Aubameyang. Sidoo kale barnaamijkeenna waxaan ku soo qaadan doonnaa wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha, Massimiliano Allegri oo qaban kara xilka macallinnimo ee kooxda Bayern Munich. Balse marka ugu horaysa waxaan ku xasuusinayaa inaad like saarto muuqaalkan, haddii aad nagu cusub tahayna subscribe aad dhahato channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka. Mahadsani. Waxaa la soo afmeeray wareeggii sideedamaadka ee tartanka Europa League-ga, oona ahba tartanka labaad ee ugu xamaasada badan qaaradda Yurub. Manchester United ayaana lugtii labaad gagadeeda Old Trafford waxa ay kula ciyaartay kooxdii Granada, waxaana ay noqonaysayba ciyaar kooxda laguna neeso shayaadiinta cascas ay dhan weliba ay kaga wacnayd midii ka socotay Spain. Edinson Cavani ayaana lahaa mid ka mid a labada gool oo ay la timid Manchester United, halka goolka kale uu noqonayayba miday iska dhaliyeen kooxda Granada kadib markii ay xamili waayeen muujadaha weerar ee ugu imaanayay ciyaartooydii Manchester United. United waa iskeentay wareegga afardhamaadka ee tartanka Europa League-ga, waana kal ciyaareed kale oo tartankani looga cabsi qabo. Halka Arsenal oo iyadana lugtii hore ciyaartii ka dhacday Emirates Stadium iyo waqooyiga London barbardhac 1-1 ah la gashay naadiga Slavia Praga ay awood u yeelatayba lugtii labaad iyadoo joogta gagadeeda inay u gelgesho sidii sunaamigii oo kale. Arsenal kal ciyaareedkan hamad weyn ayay leedahay oo ku qotanta in koobka keliya oo ay ku guulaysan karaan uu noqonayaba Europa League-ga. Way dagaalameen, awood ayayna u yeesheen in ay jajabsadaan kooxdii Slavia Praga ee martida loogu ahaa Czech Republic. Inkastoo Arsenal ay dhalisay ilaa iyo shan gool, laakiin waxaa laga diiday goolkii Smith Rowe. Sidaasi oo ay tahay, afarta gool ee u soo hirtay laba ka mida waxaa lahaa Alexandre Lacazette, halka midka kale uu ka yimid Nicolas Pepe. Hase yeeshee waxaaba lagu aadi la'yahay oo goolka kalena yeelanayay Bukayo Saka. Arsenal si xul iyo xaraga ah ayayna awood ugu yeelatay inay soo gaadho wareegga afardhamaadka ee tartanka Europa League-ga. Laakiin dad badan ayaa isweydiinaya waxaa sababta u ah maqnaanshaha Pierre Emerick Aubameyang. Pierre Emerick Aubameyang ayaa isna shaaca ka qaaday inuu ku dhacay cudurka maleeriyada, sababtaasi darteedna uu ku seegay lugtii labaad ee wareegga sideedamaadka ee tartanka Europa League-ga oo ay la ciyaarayeen kooxda Slavia. 31 jirkan ayaa laga saaray qorshaha Mikel Arteta ee ciyaartii ka dhacaysay Czech Republic. Aubameyang waxa uu sheegay inuu ku dhacay cudurka duumada intii uu ku jiray fasaxa xulalka caalamiga ah uuna matalayay xulkiisa Gabon. Kabtanka Arsenal ayaa bartiisa Instagram-ka wuxuu ku soo qoray: "Haya wiilal, waad ku mahadsan tihiin dhammaan fariimihiinna iyo wicitaanka. Nasiib daro, waxaa igu dhacay cudurka duumada intii aan ku guda jiray waajibaadka xulka qaranka Gabon toddobaadya ka hor. Maalmo ayaan ku qaatay isbitaalka isbuucan, laakiin waxaan dareemayaa wax aad u wanaagsan maalin kasta, taasi oo aan ugu mahad celinayo dhakhaatiirta waaweyn ee sida dhaqsiyada leh ila tacaalay." Sidaasi waxaa yidhi Aubameyang. Halka kooxda Roma iyadana barbardhac 1-1 ah ay la gashay dhigeeda Ajax Amsterdam, laakiin waxa ay ku soo tillaabsatay celcelinta goolasha. Villarreal iyadana waa iskeentay wareegga afardhamaadka ee Europa League-ga, waxaana si cajaa'ib leh ay kaga soo gudubtay Dinamo Zagreb kadib markii 2-1 ay ku garaaceen. Markana daawadayaal, aan u dhaadhacno Gunta iyo wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha, Bayern Munich waxa ay ka fiirsanaysaa in Massimiliano Allegri uu yahayba beddelka ugu macquulsan ee Hansi Flick. Mustaqbalka Flick ee Bayern Munich waxa uu noqday mid soo galay humaag weyn tan iyo markii kooxda ka dhisan Jarmalka laga soo ciribtiray Champions League. Sidoo kale waxay wararka sheegayaan in uu noqon doono beddelka tababare ee Joachim Low, khaasatan xulka qaranka Jarmalka, kaasi oo macsalaamayn doona qaranka Jarmalka marka uu dhammaado tartanka Yuuraha. Julian Nagelsmann oo hogaamiya kooxda RB Leipzig ayaa sidoo kale loo arkaa inuu noqon doono beddelka Hansi Flick, balse liiska koowaad ee kooxda Bayern Munich waxaa ku soo baxaya Massimiliano Allegri. Wargeyska AS isna waxuu kashifay, daboolkana uu ka qaaday in heshiis is-afgarada uu dhex maray Luka Modric iyo Real Madrid. Weliba laacibkan ayaa ku dhow inuu qalinka u qaato heshiis cusub. Heshiiska Modric uu kula jiro Real Madrid waxa uu dhacayaa dhammaadka xilli ciyaareedkan, hase yeeshee wargeyska AS ayaa qiraya in laacibkan uu qalinka u qaadan doono in heshiiska uu ku daro sanad kale si kooxda uu u sii joogo ilaa iyo 2022-ka. Luka Modric ayaa oggolaaday in hoos uu u dhigo mushaarkiisa 10%, waana ay isku addeeceen labada dhinac, balse Real ayaa haatan laga sugayaa inay soo bandhigto heshiiska ay la gaadhay Luka Modric. Mar kale ayaan ku xasuusinayaa inaad like saarto muuqaalkan, haddii aad nagu cusub tahayna subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka. Mahadsanid. Da'yarka kooxda Man City ee Phil Foden isna waxuu noqday mid caraysan, walow kooxdiisa Man City uu ka caawiyey in si xaraga leh ay uga soo tillaabsato Borussia Dortmund. Arrinta ka caraysiisay Phil Foden ayaana noqonaysa in sawirkiisa iyo qoraal noqonayay "Diyaar ma tahay Mbappe" in lasoo dhigay boggiisa Twitterka. Labada kooxood iyo Mbappe iyo Foden waxay noqonayaan kuwa isku arki doonaa wareegga afardhamaadka ee Champions League, kadib markii Paris Saint Germain iyadana si xaraga leh ay kaga soo tillaabsatay dhigeeda Bayern Munich. Twitterka Phil Foden waxaa lasoo dhigay ayaana noqonaya dhacdo kale oo colaadinaysa Paris Saint Germain iyo da'yarkooda Kylian Mbappe. Foden iyo wakiiladiisa ayaana la filayaa inay tashan doonaan, isla markaana ay go'aan ka gaari doonaan shirkadda haatan u maamusha barihiisa bulshada. Barcelona iyadana waxay qorshaynaysaa inay la soo wareegto laacibka qadka dhexe RB Leipzig Dani Olmo, sida ay sheegayso jariiradda Sport. Ciyaaryaankani reer Spain, inkastoo uu ka soo baxay akadeemiyadda La Masia ee kooxda Blaugrana, haddana kooxda ayaa u baahan haatan in dib ay ugu soo celiso gobolka Catalonia. Heshiiskiisana waa mid lagu burburin karo ilaa iyo 80 milyan oo gani. Barca ayaa durba xiriir la samaysay wakiilada Dani Olmo, iyagoona isku diyaarinaya haatan laacibkani ku soo qaangaaray akadeemiyadooda in uu ka soo muuqdo fagaaraha weyn ee Camp Nou. Intaasi ayaan ku gabagabeynaynaa barnaamijkii ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirisaaq Tolman.